Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban may.
TV-ga SNTV. Midda kaleeto, haddii aan soo degno doorashada, waxaa dhacdo sanad kasta jaamacadda ururka ACSA ee ardayda ku mideysan yihiin ee kuliyadda geology waxay doorataa guddoomiye. Sanadkan waxay noogu soo aaday bishaan bisha shanaad 6deeda oo maanta ku beegan ay noo qabsatay doorashada. Dabcan dadaal badan iyo waqti badan aan bixinay, guddigii ka wada shaqeynaynay guddoonka doorashadaas kula jirnay intaan soo gaarsiiyey inay soo qaban qaabiyaan ay waqti geliyaan maanta doorashada qurux badan ay arkayseen. Runtii waana waxay aad iyo aad ugu mahadsan yahay ka qayb qaadashadii wacneed. Dhan kale maamulka jaamacadda loogu mahadcelinayna oo qayb wanaaggan nagala qaatay. Maanta waa aragteen oo malena doorashada qurux badan ee dhacday. Runtii horta qof haddii mar shaqo loo diro caqabad lama waayo. Xaqiiqatan waa daalkii dhafarka waa naga dareemaysin. Waxaa la wax markii loo baahan la qabto waa waqti badan u baahan yihiin. Marka waxaana aad ugu faraxsanahay runtii saaxiibo wanaagsan inay igala shaqeynayaan doorashada, kuwaasoo ila fududeeyey inay maanta ay dhacdo ayadoo waqti dheer ay qaadatay soo jiitantay. Maantana si nabad Ilaahay ugu soo gabagabeeyey. Maanta guddoomiye cusub oo ugu soo baxay kuliyadda geologiga. Runtii waa xildhibaanada horta ayaa aad u mahadsan yihiin. Waa horaa waxaa loo gaar laba nin kama wada qosliso, laba musharax ee miiska noo saarnaa. Anaga waxaa dhahnay ninkii noo soo baxaa leenahay. Dabcan xildhibaanada markay fekereen ay arkeen, waxaan ku taageersanay inay ayaga dooreen qofka u qalmo kuliyadda geology inuu guddoomiye sanadkan ka noqdo. Runtii waan bogaadinayna, waan u hambalyaynaynaa xilka culus ee loo dhiibay in Ilaahay u fududeeyo asagana. Dhammaan asxaabta kale iyo xildhibaanada waxaan uga talinayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maanta noo dooreen.
Okay, SNT waa mahadsantihiin ugu horeyn. Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale maanta inuu suurtageliyey in arrintan misena xafladan quruxda badan inay si wanaagsan oo anagoo caafimaad qabna aan dhulka gudaha usoo galnay aan ugu baxnay. Wallaahi Ilaahay mahad iskale. Ka sukow waxaa kaloo mahad u celinaya dhammaan xildhibaanada codeeyey, musharaxiinta soo xaadiray ayagana oo maanta u hardamaya inay xilka qabtaan guddoonka. Wallaahi hawsha howl fudud ma ahan. Maanta wax walba Soomaalina hore waxay u tahay wax walba wanaagsan ayaa u dhididay. Marka hawshan aniga inkastoo aan ka mid ahay guddoonka, waxay hawshan waa heel oo waqti badan naga galay ama si aan u wanaajinahayno si cadaalad ay ku hufan tahay oo si qurux badan. Marka maantana waad ka arkaysaan. Marka waxay noo dhamaatay si qurux badan. Allah ayaa mahad iskale. Guddoomiyaha la doortay waxaan rajeynayaa inay dee wax wanaagsan soo bandhigo iyo sida uu waxa uu ballan qaaday inay si wanaagsan Ilaahay ugu caawiyo ayaan rajeynaya insha Allah.
Qabsadaan si ay activities badan iyo shaqooyin badan loo qabto oo ay ka mid tahay inay soo agaasimaan dhacdooyinka ku saabsan kuliyadooda. Kuliyad kasta dabcan inay leedahay ayaa la rabaa, laakiin hadda maadaama kuliyaddii ugu horreysay ahayd oo ardaydu intaa badan soo wadeen, ayaa waxaan umalaynaya miday tahay doorashadii shanaad ee tahay umalaynaya. Runtii aad iyo aadaan runtii ugu faraxsannahay kasoo qaybgalkiina iyo in barnaamijkaas hore u socdo oo aad ku dadaashaan ayaan rajeynaya. Maanta waxaan ujeedaa laba arday oo tartamaysa, oo laba Maxamed, Maxamed Bashiir iyo Maxamed Cabdicasiis. Runtii dhalinyaro aan ku aqaano howlkarnimo iyo dadaal badan aan ku garanay waaye, oo aan rajeynayno in ay mid ka mid a dabcan noo soo bixi doono. Laakiin shaqada laga rabo mar walba naadiga ardada ay leeyihiin mar walba waa inay ardada ishormariyaan oo iska warqabaan oo shaqo qabtaan. Shaqooyinka la qabana badi karo. Hadda waxaa usoo horeysa markii la gaaro bisha lixaad 15-keeda ka Hor ciidda ka hor ayaa waxaa la qaban doonaa barnaamij la yihahdo Geo Days oo sanadla ah oo ay leedahay kuliyadda culumta dhulka iyo deegaanka, oo barnaamijyo badan iyo aqoon badan lagu soo gudbiyo. Waxaan rabnaa marka dadkii shaqadaas qaban lahaa oo ka saacidi lahaa kuliyadda waa ayaga way. Waxaa la qabtaa sportsaa la qabtaa, waxaa la qabtaa seminaaraa la qabtaa, waxaa la qabtaa barnaamijyo badan oo markaas quseysa oo ardada quseeya yaa xataa ardada kale kaala dhexeyso. Waxaa dhicaysa inta keliya maaha, arday jaamacado kala dhigta oo kuliyadaada kala dhigta ayaad xiriir la yeelanaysaa. Halkaasaa la rabaa in barnaamijyo badan kaala dhexeeyaan oo aad la ka faa'iidayso. Runtii war badan ma rabo, waa barnaamijkaygu iyo aniga hadalkaygu dhan wuxuu yahay inaan bogaadiyo doorashadan quruxda badan oo dhacaysa. Dabcan ciddii soo baxaysana waxaa waaye aan sugno in barnaamijkaas inaan idiin furo oo aan bogaadiyo. Maan anigu hadda door kale iyo qayb kale hadda aan kasii leeyahay ma jirto. Runtii guddiyaa wada, guddi doorashaa wada shaqadan. Waxaa hore u joogay oon rabaa inaan ka tegin runtii u mahad celiyo Ismaaciil Abubakar. Ismaaciil runtii sanadka soo dhaafay ayuu shaqada waday, ardada waday, wax badan ayuu soo qabtay, juhdi badanaa la qabtay. Dabcan waxaan rajeyi doonaa in wixii la qabtana dadka u sheegi doono, garabgal badan iyo khibraddii inuu sifaadiyey meesha in kasii dhaqaaqaan tiimka qofkii cusub oo maanta ka soo baxa meeshaan inay gacan sii doonaan. Marka mar raba inaan kusii dheeraado, inta kusoo gabagabeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay mahad u sugnaatay oo guushaan noo horseeday. Sidoo kale saaxiibadeeda halkan ku lahay oo aad u fara badan ayaa ii sahshay inaan ku guuleysto xilkani. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan noqdo guddoomiyaha cusub ee jaamacadda. Waxaan insha Allah oo usiiga hore wax qaban doonaa insha Allah inaan waxyaabo badan oo qaban doono oo jaamacadda waxyaabo badan oo qaban doono haddii aan seminaaro. Sidoo kaleeto baraticaasha inta tabarteeda oo awoodo insha Allah aan tegi doono oo culumta dhulka oo geology ah insha Allah. Sidoo kale waxaa ii suurtageliyay guushan saaxiibadeyda aan ku lahay jaamacadda ay qorshaysan. Sidoo kaleeto waxaa qorshaysan inaa ardayda oo naga hooseyso iyo kuwa insha Allah kuwa ugu koreysa aanan rabo hadda inta naga hooseyso waxaan rajeynaya inaan baraatika badan inta oo anaga soo marno kaleeto iyo in ka badan insha Allah inaan sii doono. Sidoo kale jaamacadda waxyaaba badan aan ka bedeli doono. Wallahi si fiican uga falgeli karnaa, sababtoo ah guddoomiyaasha hore oo hore loo dooran jiray intaba aad ay uga shaqey jireen, sidoo wayna qaabili jireen oo caqabad kasta uga imaato. Insha Allah anagan dhabarkaa u dhigan doona aniga iyo tiimka ila shaqey doono oo aad iyo aad uga hortagi doona insha Allah wasaqowgaas deegaanka iyo haddii aa lahayd insha Allah wax soo saarka wadankeena oo hodanka ku yahay, haddii aa lahayd macdanta, shidaalka, saliidda, biyaha, wax inta lagu soo koobi karo wax uu hodanka ku yahay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaa aad iyo aad u soo bixi doono xilkaas insha Allah.
Hagaag.
Horta marka la dhaho waxyaabo la furtay oo deegaano kale banaanka ah, inkastoo waddankeena aan la wada tegi karin, meelaha qaar oo dowladda joogto kaleeto oo la tegi karo insha Allah inta tabarteena waa ka kaashan karnaa, laakiin hadday noqon lahayd inta waxyaabo dadyo kale banaanka ka imaadaan, taas dowladdeena shaqo ku leh. Annaga ka arday ahaan waxaan awoodno oo qaban karno inta karaankeena ah insha Allah ku soo bixi doonaa. Wallaahi waxaan leeyahay jaamacadda Almaas arday wax ka barto guud ahaan ummadda Soomaaliya oo waxaan leeyahay waddankiina kheyraad badan yaalaha laga faa'iidaysto. Sidoo kaleetona waxyaabaha qalqalka keeni kara insha Allah inaa iska nabadgeliso insha Allah. Waxyaaba aad u badan ka dalbanaya inta laguma soo koobi karo. Waxa ugu horeysa waxaa ahaata wada shaqeynta, sidoo haddaad ahayd isla shaqeyn lahayn kuwa bana oo hadda ardayda ka baxay, kuwa dhigto iyo kuwa jaamacadda ka baxa intaba insha Allah inaan isla shaqeynaa rajeynayna insha Allah.
Waa mahadsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Axmed Maxamuud Aadan. Waxaana ka mid ahaa dadkii xildhibaanada ahaa ee doorashada ku jiray. Labada musharaxa meesha taagneed, anagu midkii aan codka sii lahaa maana kii kalaa soo baxay nasiibkiisu helay.
Gatay. Ma kan dhib male wareysi caadi hadee.
Haddii kale systemka iyo nidaamka ay wax u socdeen aad iyo aad u fiicneed, oo waxa waye nidaam cadaalad ah, dadkii oo dhan, gudoomiyihii jaamacadda, ardadii, fasalladii oo dhan ay wada joogaan, dad kaloo saxaafadda ka mid ah, wixii oo dhan ay wada joogaan, wada fiirinayo sanduuqii meel meeshaas yaallo, waxa waye codadkii la tirinaayo, dadkii dadku ay soo dirsan ay fiiriyeen. Systemkaas oo dhan waxa waaye system qanaaca ah, qofna aysan ka murmi markaas.
Ninkan kow, saddex, adiga ku afartan waaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Markay dhammaanayso oo badan oo saas loo soo qabto, waa dareemi kartaa inaysan hawl iska fudud oo iska bilow dhamme inaysan ahayn. Waxa waaye waxaa la rabaa adiga bishii January oo sanadka bishii koowaad in la qabto, waa arkaysaa bishii shanaad ay soo gaartay. Intaasna waxay ahayd in wax la isku sugo oo waxa waaye dadku ay wada dhamaadaan. Intaas cabashaa jirtay, cabashadaasa macnaha oo marna ay ahayd musharaxiinta xaggooda, marna ay ahayd xildhibaanada, mar waxay ahayd marba sida ay u soo socotay. Marka ugu dambeyn markaana soo gaartay, muhiimaduna maaha waqtiga kaliya in la soo koobo, laakiin waa in qanaacada dadka iyo waxa waaye wax dadkii cadaalad ah, wax dhex yaalla, wax lagu wada qanacsan yahay dadkeena dhacaan hawshiina waa kaas halkaas ku dhaca.
Waay, ka xildhibaan ahaan idinku maadaama aada doorateen guddoomiyuhu, maxaa idinkaga qorshaysan? Ma inaad garabkiisa istaagtaan? Soomaaliya waxay dhahdaa far keliya fool ma dhaqda. Marka qorshe ahaan maxaa idin qorshaysan adinku?
Waxaa noo qorshaysan, aad iyo aad waa mahadsantay. Waxaa noo qorshaysan waxa waaye ninkan waa yaraan isku fasalnahay, waxa waaye nin saaxiibkeen ah, nin guulaystay. Waxa waaye annaka waxa waaye barnaamijkii haddii la doortay barnaamijku meesha la yimid, waxa waaye intaasaan ku daba joognaa, kula xisaabtamaynaa, kula shaqaynaynaa. Waxa waaye wixii uu noo ballan qaadan ka rabnaa intaas waxa waaye loo isdaba joogaa adi xisaabaa doontaa.
Waa hagaag. Xildhibaanada adigoo kale ah oo yani isla doorateen guddoomiyaha cusub, maxaa u soo jeedin lahayd?
Waxaan u soo jeedin lahaa waxa waaye inta badan waxa waaye majority-ga codka way siiyeen. Waxa waaye meeshaas inay qanaaca jirtaa dareemaysaa. Inta kale waxa waaye anoo kale ay raggii hore ka hor yimid noocaan raacayna waxa waaye guuxa dadka raacaan.
الله تعالى: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. أما بعد، maanta aad ugu faraxsanahay inaan mar kale aan saalada aan soo fuulo. Sanad 2 bilood ka hor aan saalada soo fuulay anaa codkiina dalbanaayo. Saaladaha u qaadanaya midda isbitaalka. Ma horta intaan sanadkii bar aan sanadkii 2da bilood aan xilka hayay maxaan qabanay aniga iyo tiimkeena? Maxaan qabanay oo ardayda aan u qabanay, ACSA aan u qabanay? Maxay tahay jaamacaddan aan u qabanay? Waxaan u qabanay horta baqshadaan ku wataa waxaan qabtay iyo waxaan qabanay badan tiimkeyga. Hindisaha sanadka aan soo la soo dhaafay aan qabanay waxay tahay laba warqad aan wataa. Warqadna ay qoran tahay su'aalo ama hindisaha sanadka waxa aan degsanay. Waxaan degsanay horta lix qodob aan degsanay in sanadkaas oo dhan aan qabano, ilaan waxa aan tabarteena ahayn ma qabanayno oo warqad kuma qoranayno aan qaban karin. Been iskuma sheegayno, nafteena been uma sheegayno oo aan dhahno intaas qodob aan qaban karnaa oo aan qaban weyno dhibaatay nagu tahay. Saa ogeedeen sanadkii hore markaan xilka aan la ii dooranayay wax ballanqaad ah ma aan ballan qaadin, laakiin waxaan tabarteeda ahayd aan idin dhahay aan qaban karo aan idin qabanaa. Waxa oo aan dhahay maalintaas maxaa ka mid ahaa horta qodobada aan horta qodobada aan idin sheego, qodobada anaa soo diyaarsanay, anagoo tiimaa soo diyaarsanay. Waxaana saaran saxiixa dhiigan wuu saaran yahay, saxiixeen wuu saaran yahay. Qodobada maxaa ka mid ahaa? Qodobka ugu horreeya orientation day. Orientation day qofkaan fahmayn waxay tahay soo dhaweynta ardayda cusub, ardayda cusub la soo dhaweynaayo in jaamacadda lagu soo dhaweeyo. Sidoo kale qodobka ku xigna isla maxaa lahay induction ceremony, asina wuxuu yahay isla ardayda in la baro jaamacadda iyo waxay qabato iyo jaamacadda waxay bixiso in la baro. Ardayda cusubna waa la soo dhaweeya umaleynaa. Qodobkaas jawaabtiisa anoo raacayo, 8-da Oktoobar 2023-ka waxaa la soo dhaweeyey ardayda cusub. Hadday joogaan way maqlaayaan, hadday been tahan way dhihi karaan been waay. Okay, mugu qaldanahay? Okay, qodobka labaadna waa isla isigii oo baritaankii macallimiintii jaamacaddii. Haye, ma sameyn mise? Ilaan su'aalo badanaa lagu weydiinaa leedahay maalintii. Okay, midda saddexaad aan imaado. Midda saddexaad, qodobka saddexaad waxaa inta ugu qoran field trips. Field trips aa meesha ugu qoran inaan qabano ACSA ahaan, inaan qabano field inaan qabano, laakiin maanan suurtagal noona maqan oo waynu suurtageli weysay maadaama fieldiyada ay qaabilsan tahay jaamacadda, kuliyadda khaasatan ay qaabilsan tahay. Saa darteeda waxaan ugu tagnay jaamacadda inay qabato fieldiyadii meesha ugu tagnay, laakiin bedelkiisa waxaan ka dhignay inaan qabano seminaaro. Laba seminaar aan qorsheenay, mid ka mid ahaa oo aan qabanay oo ay tahay deegaanka iyo isbeddelka cimilada inaan qabanay. Midaas markhaati ay ka tihiin soomaan.
Inaan hoolkaas aan ku qaban, hoolka aan ku qaban, qaybtaasna practical ahaan aan u qaadanay. Midda labaadna waxay ahayd COP 28 inaan qabano, cimiladii iyo wasaqeyntii cimilada inaan ka hadalno, COP 28 shirki ka soo baxay Imaaraadka inaan qabano, laakiin nooma suurtagelin. Waxaanu ugu sii tegi doonaa guddoomiyaha ku xiga inuu meesha uu kasii dhammaystiro. Midaasaa maaragta aan ka codsanaa guddoomiyaha iga dambeeyo. Midda afraad aan u imaano, annual sports ama Geolympics, midaasna aan qaban, shaka ma ku jiraa malena. Geolympics waxaan qabanay 14-ka ilaa iyo 25-ka Juun 2023-ka. Intaas markhaati ka tihiin soomaa. Qodobka shanaad aan aado. Qodobka shanaadna waxay tahay inaan jaamacadda arrimaha dibadda ay ugu baahan yihiin ama wax walbo ku saabsan isdhexgalka bulshada inaan u qabano. Aan qodobkaas ii qoran waan sameynay, intaan awoodno kalaankeena maarata waan sameynay. Soomaali engineering, midaas way igu ogtaa Soomaali engineering. Midda lixaadna waxay tahay geodays. Midda lixaad oo ah geodays eventigaas guddoomiyaha iga horreeyey bay soo qaban jireen. Middaas activities uu ka mid yahay sanad walba la qabto, laakiin aniga maxaan kusoo kordhinay? Waxaan kusoo kordhinay meesha ahaan jirtay oo ardayda 40% ay heli jireen inaan ka badino, 70% ilaa 75 aan gaarsiinay. Engineer, markhaati ka tahay soomaa. Lixdaas qodob waa lixdii qodob ii qornaa, lixda qodob ii qornaa injineerkan uu ii saxiixay, xaqna aan u lahaa inaan sameeyo. Wax kalona dheeraadna waa qabtay, waa qabtay maaha, laakiin sorry, waan wada qabanay. Waxyaalaha dheeraadka maxaa ka mid ah? Inaan jaamacadda aan ku caawinay barnaamijkii Kulmis ee ka dhici jiray Beerta Nabadda, aan ku caawinay, kaalin weyn aan ka qaadanay 17-ka May. Barnaamijkaasna markhaati ka tihiin. Sidoo kale waxaan kaloo qabanay tiimka, aniga tiimkeen waxaan kaloo qabanay World Water Day aan weligeeda jaamacadda laga qaban, aan sii qabanay, oo ka dhici jiray Armaan Hall 22-ka March 2023-ka. Sidoo kale jaamacadda waxaan garab ku siinay inuu qabsoomo barnaamij la dhihi jiray Ibanet software oo jaamacadda ka dhici jiray, shahaado lagu bixi jiray, aan garab ka siinay. Sidoo kale mid anigu intaan aan sheegayo waxay ka mid ahaayeen waxyaalaha gudaha jaamacadda uu ka dhici jiray. Mid baa aan xoog ma saarin inaan jaamacadda balaankeeda aan waxaan ka qabto, sababtoo ah jaamacadda gudihii inaan waxaan ka qabto kadib balaanka la aado. Midaan balaanka ka qabtay waxay tahay Majsom. Inteena badan ma naqaana umaleynaa. Waa Midowga Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Waa urur cusub la asaasay 14-ka Maaj. 14-ka Maaj waxay ku beegan tahay maalintii la i doortay, 14-ka Maaj. Isla maalintaas waxaan aasaasnay urur la magac baxay Midowga Ardayda Jaamacadaha Soomaaliyeed. Midowgaas inta badan hadda Facebook hadaa gelisaan waa arkaysaan, qof kaloo maaragtay xibin uu ka rabo wuu ku biiri karaa, diyaaru idin leeyahay. Sidoo kale midda ugu muhiimsan oo aan qabanay waxay tahay inaan xukuumaddeena ka ilaalino wax la lahayo musuq maasuq. Waxa la lahayo musuq maasuq maxaa ka mid ah musuq maasuqaas? Waxaa lacaga la aruuriyey, aday ku dhowaad lacag ardayda laga aruuriyey, xoogaa yar qadaadiica laga aruuriyey. Qadaadiicdaas aan aruurine, ogaada ardayda, ogaada in akoonka AXA uu ku jiro $34. Gudoomiyihii uga horeeyey sheega ah oo lacag maarata AXA ugu tagay. Musuq maasuqaasa idinka ilaalina. Gudoomiyaha ku xiga imaan doono, ogaaw AXA lacagaa kugu jirto, lacagtaas adaa iska leh, adin ma lihide, ardayda iska leh, ee ardayda wax ugu qabo. Intaasaan kusoo koobaa. Dad badanaa isweydiinaya intaas sanadkii 2da bilood ahays maxaa qabatay lay dhahay. Dad badanaa iweydiiyey intaan qabtay. Labadaas warqada ku qoran, qofkii rabna waa tusi karaa, wuu imaan karaa. Waana mahadsantihi.
Yani doorashadan aadka aadka u qiimaha badan. Intaa kadib, magacaygu waa Maxamed Bashiir Xirsi. Mar kale waxaan u taaganahay qabashada guddoomiyaha Midowga Ardayda Jaamacadda Almas. Intaa kadib waxaan qaban doonaa, insha Allah, haddii ay doorataan, shaqooyinkan soo socda. Kow, waxaan qaban doonaa in aan seminaar ardada u sameeyo, inaan ardada uga faa'iideeyo, seminaar u sameeyo, anoo kuwaas ka keenaya macnaha jaamacadaha dibadda. Yacni qodobka labaad oo insha Allah ardada ka qaban doono waxa weeye inaan ardada yacni cabashadooda ka jawaabi doono, insha Allah, haddii aan yidhaahdo.
Qodobka saddexaad oo qaban doono waxa waa inaan samayn doono xafiis guddoomiyuhu ku shaqeeyo iyo meel ay yani guddoomiyaha iyo tiimka la shaqeynaya ay ku shiraan. Taas anoo yani taasna waxay u kaliftay macnaha qodobkaas. Tusaalehaan, haddaa maanta guddoomiyaha u baahatid inaa yani ama la kulantid ama casho cabasho u dhiibatid, yani meel aad kula kulantid malaha, waa inaad maanta yani ka raadisaa galaasyada. Qodobka afraad oo kale, insha Allah, isagana waxaan ka qaban doonaa haddii Ilaahay in yani ardadu ay helaan practical dhammaystiran, annagoo u sahmin doonaa meelaha ay practical ku qaadanayaan, safetygeeda iyo fursadaha markaas ka bannaan. Qodobka xiga oo asna ugu muhiimsan, insha Allah, markaan afarta qodob oo aan soo sheegay aan qabto, wuxuu noqon doonaa, insha Allah, haddii Ilaahay inaan yani qabto doorasho qof iyo cod ah oo halkan yani hoolkan doorasho aan ku ekeyn, hoolkan aan noqon doono guddoomiye doorataan guddoomiyihii ugu dambeeyey hoolkan lagu qabto doorasho qof iyo cod ah, hufnaan ah, yacni qof walba boorkaas uu kusoo dhegsado laamiga guud ahaan ama yani gaar ahaanba lagu ogaan karo gobolka Banaadir. Insha Allah taasaan qaban doona haddii la yidhaahdo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa tixyar. Horta anigu abwaan meey, laakiin dhal abwaan baan ahay. Aada gabayga anigoo yar baa eebba dhiga, anoo uurka hooyada ku jira laygu aaminay, intifaacsanaa lagu inteeni aabbahay, ha yeeshee ujeedda murtida lagu iftiishaaye, balaan aniga wataa in badan aamusnaan jiray. Almaastaan astaamaha loo wadbada loo taagay oo Ilaahay aqoontii geliyo murtida uurkeeda, kuwa soo awelay, kuwa alifka noo meershay, aniguna ammaani ducada guddoonsiiyey. Marka dhalinyar idinkuna codkiina guddoonsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Barakaatuhu. Waa idin salaamay macallimiinta, ardayda, dhammaan inta meesha ku jirto, hoolkan ku jirto. Waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ugu horeyn waxaan rabaa inaan kaa mahad celiyo sida quruxda badan aad nooga soo xadirteen barnaamijkeena doorashada maanta. Intaas kadib, magacaygu mar kale waa Maxamed Cabdicasiis Cabdikariin Yuusuf. Waxaan ka mid ahay musharaxa gudoomiyaha ardayda jaamacadda Almaas Aksa. Intaas kadib waxaan rabaa inaan horusii kala galo waxyaabaha aan qaban doono markaan noqdo musharaxnimada haddaan ku guuleysto, insha Allah, Ilaahay kasoo. Run ahaantii dadaal badan kadib waxaan maanta ugu mahad celinayaa gudoomiyaha ardayda. Intaas kadib waxaan rabaa inaan qodobadan hore u galno. Waxaan qaban doonaa insha Allah oo xolka hadda ku guuleysto aan qaban doono waxaa kamid noqon doonto inaan fasal kasta guddoonsiino xolka uu mudan yahay oo xol fiican aan guddoonsiin doono. Sidoo kale waxaan qaban doonaa insha Allah oo jaamacadda aan keeni doonaa seminaaro badan. Inkastoo aad jaamacad badan oo Hormuud oo kaleeto aad soo dhigtay, haddana aad arday badan ka aqaano, dadaal badan aad ka aqaano. Insha Allah waxaa keeni doonaa xildhibaano arday badan iyo aa keeni doono seminaaro badan aa qaban doono insha Allah tacaala. Waxaan meesha halkan ka codsanayaa xildhibaanada codeynayso inay insha Allah codkeeda ay ku deeqaan. Anigoo magacayga ka mid yahay Maxamed Cabdicasiis Cabdikariim Yuusuf, waan kaa mahadcelinayaa sida quruxda badan oo halkan ugu fadhiisan. Waa mahadsantihiin.
Warqadaas marka labada magac way isku daba xigaan, labada magac way isku daba qoran yihiin, Maxamed Cabdicasiis Cabdikariim iyo Maxamed Bashiir Xirsi. Waxaa laga rabaa in uu tig u saaro ama calaamadda saxda oo u saaro musharaxa uu markaas rabo inuu codkiisa uu siiyo. Taas waa shuruudaha laga rabo musharaxiinta, xildhibaanada aqoon. Marka halkan waxaan ku haysanaa ilaa 21 xildhibaan. Waxaan ugu kala wici doonaa batchajka oo ay u horeeyaan batch 7, ay ku xigi doonaan batch 6, ay ku xigi doonaan batch 5 oo fasalkayga ah, iyo batch 4 oo guddoomiyihii hore tiimkiisa ah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban may.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo xilligan oo kale aad ka daawataan SNTV. Guud ahaan barnaamijka waxbarashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, daawadayaal, waa naga intaasi. Inta aynu barnaamij ceenkan oo kale dib hawad ugu kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxbarasho.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno.